Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhig cilmi baariseedka ay sameysay jaamacadda SIMAD 2024 oo ay si gaar ah u sameeyeen xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, khuburo, ganacsato, arday iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ahaa madasha lagu soo bandhigayay cilmi baaristan oo ahayd madal si siman ay uga qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda ay socotay ayaa lasoo bandhigay cilmi baarisyo ay sameysay jaamacadda oo ay ka mid yihiin dhanka caafimaadka, deegaanka, kombiyuutarka, cilmiga bulshada iyo qeybo kale oo baaxad weyn. Gudoomiyaha jaamacadda SIMAD Doctor Cabdikariin Muxidiin Axmed oo daahfuray munaasabadda cilmi baarista jaamacadda SIMAD 2024 ayaa ka hadlay muhiimadda cilmi baarista, isagoo sheegay sida ay jaamacadda SIMAD ugu heelan tahay horumarinta cilmi baarista.
Jaamacaddu waxay ka mid tahay institutionska Soomaaliyeed ee ugu horeeya marka tirada cilmi baarisyada la sameeyo laga hadlayo, including geyiga Soomaalida degtoo dhan, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Haddana sidaasay tahay, dadka ka faa'iidaysto cilmi baarisadeenna waa yaryihiin. Baarisada waxaa la rabaa inay horseedaan siyaasado qaran oo hagi doona isbeddelka meelaha laga sameeyey cilmi baarista. Si hawshaas loo gaaro marka, waxaa muhiim ah in la involve gareeyo, ay qayb ka ahaadaan dadka policy makerska ama u xil saaran dowladda inay sharciyada iyo siyaasadaha sameeyaan. Idinkana waxaan halkan u joognaa inaan talooyinkiina dhegaysano si aan u horumarino saameynta ay yeelanayso cilmi baarista jaamacadda ay sameynayso.
Agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda SIMAD Doctor Yaxye Abuukar ayaa sharaxay marxaladaha cilmi baariseed ee jaamacadda SIMAD soo martay iyo higsigooda ku aadan horumarka cilmi baarista. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay cilmi baarisyo kale oo jaamacaddu sameysay.
Journeyga waxaa noogu xigay qaybta 2014-tii oo runtii ahayd waqti aad muhiim u ah jaamacadda ay kasoo gudubtay marxalad ay ku daabacaysay cilmi baaristeeda qaybaha oo peer review journalska, ayna u gudubtay inay ku daabacdo qaybta loo yaqaano Scopus Indexerka iyo ISI-ga. Waqtigaasi waa waqtigii ugu horreeyay oo la daabacay hal paper, laguna daabacay laba paper la daabacay, labadana waxaa lagu daabacay Scopus ISI. Rabaa marka researchka jaamacadda, sidaan hor u sheegay, sida uu soo bilowday waqtigan runtii aan hadda ka soo sheekeynay 2012-kii ilaa 2024-tii, waxaad arkaysaan sida ay wax isku bedeleen. Jaamacaddu laga soo bilaabo from scratch ilaa ay ka gaartay heer ay daabacdo. Sanadkii wuxuu ku bilowday sanadkii in la daabaco laba paper in la daabaco ayuu ku bilowday. Haddana waqti xaadirkana jaamacaddu waxay sanadkii ay samaysaa oo hadda Scopus sanadkan 2024-ta uu ku jiro 161 paper aa ku jirta. Micnaha sanadka hore runtii waa jirtay 97 paper aan gaarnay, laakiin sanadka insha waxaan rajaynaynaa next year inaan ka badano ilaa 200 ilaa 250 aan gaarno.
Iyo 2021 wuu hooseeyey, laakiin hal maraa ay dhimashada ay kor u kacday 2022 marka la joogo. 2017, 2018 crisis ka dhaca marka la fiirsana, 2016 fiir iyo 15 u hooseeya. Labada crisis haddii la isbarbar dhigo, 2022 waxay ka badanaysaa crisiskii u dambeeyey ahaa 2017, 2018.
Xildhibaanadii, wasiiradii iyo mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista, iyagoo bogaadiyey jaamacadda SIMAD dadaalka ay ku bixinayso cilmi baarista qeybaheeda kala duwan.
Markii laga hadlayo cilmi baaris iyo jaamacad, markii jaamacad laga hadlayo, shaqadeeda koowaad yacni waa cilmi baris, shaqadeeda labaadna waa cilmi abuuris. Runtii waxaan ku bogaadinayaa jaamacadda SIMAD inay jidkii ku guulaysteen. U hambalyeynaynaa jaamacadda oo dee maalin dhoweedna ka gashay jaamacadaha Africa, Sub-Saharan Africa, kaalin mug leh oo kaalinta toddobaad ah. Dad badan baa laga yaabaa Soomaalidu waxay jeclaatay waayahan dambe wax fiican inaan Soomaaligu samayn karin aa kusoo batay.
Runtii way ku fiican tahay. Hadda waxaan arkaa studieska environmentiga laga qoro kale, paper environmentiga ku saabsan qormaagna waaba qof walbaa qora. Maxamed Ibrahim waa ku arkay, macallimiin badan baan ku arkay, gapiskaaba soo yaraado goormee lagu yaacaan isdhahay areada ka inaad waa arkay jaamacadda macallimiinta aad macnaa isla shaqeeyaan, afar, shan, lix arkay. Habka oo baasha loo badi kara habkaas waaye in teams aad ku shaqaysaan iyo projects iyo groups aad ka shaqaysaan. Marka ganacsatadana waxaan leeyahay, bal maanta waa joogtiin, promote gareeya jaamacadda iyo cilmiga.
Waxaan leeyahay bahda researchka jaamacadaha, Especially SIMAD iyo tiimka miisaanka leh, suu hadda agaasimaha sheega, waa la isticmaalay researchkeena. We will encourage you, waa idin garab taagannahay, waa ku faraxsannahay waxaa samaynaysaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo soo xiray munaasabadda, ayaa jaamacadda SIMAD ku ammaanay inay tahay jaamacadda sameysay cilmi baarisadii ugu badnaa. Hoggaanka jaamacadda ayuuna bogaadiyey.
Run ahaantii cilmi baarista waxay ka dhigan tahay life saving ama naf badbaadin ayay ugu dhigan tahay dadkeenna. Maanta meel fiican aan soo gaarnay waxaa daliil u ah in lagu tartamayo researchka iyo cilmi baaris in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa dalkeenna jaamacadda SIMAD ayaa kaalinta koowaad ugu jirta cilmi baarista inta la daabacay. Waan bogaadinayaa, waan ammaanayaa dadaalkaas ay sameeyeen iyo dhiirigelinta cilmi baarayaasha ay u sameeyaan iyo tartanka ay abuureen. Waan ku bogaadinayaa, waan ugu mahad celinayaa, oo ayagana ah institutions dadaalaya oo maaragtay ku soo xiga SIMAD.
Gebagabada munaasabadda waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey shakhsiyaad ka soo dhalaalay cilmi baarista, waxaana la abaalmariyey cilmi baarihii ugu fiicnaa oo ku guuleystay Cabdimaalik, kuliyaddii sanadkan sameysay cilmi baaristii ugu badneed oo loo doortay kuliyadda kombyuutinka, iyo cilmi baaraha helay akhrisadii ugu badnaa oo isaguna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cali Yaasiin Sheekh. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.